Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraadkii ku saabsanaa baraha xiriirka bulshada. Waxaan ku jirna mowdiicii ahaa qofku carabkiisa inuu sii daayo iyo mashaakilka ka dhalan kara. Maanta waxaa muxaadaradu ay ku saabsan tahay alistihzaau waldaxiku walmisaaxu walmaqlab, ee jeesjeeska ama kajanka iyo qosolka iyo kaftanka iyo waxa barankiga loo yaqaano iyo wixii la mida, waxyaalahaas ayaan kusoo qaadanaynaa insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Dadka mu'miniinta ahow, qolo yaysan qolo kale yasin, yaysan ku jeesjeesin. Casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa kuwaasi inay noqdaan kuwa ka khayr badan. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna yaysan dumar yasin oo aysan ku jeesjeesin. Casaa an yakunna khayran minhunna, waxaa dhici karta kuwa ka khayr badan inay noqdaan. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, hadalla aad isku ceebaynaysaan ha isku sheeginina. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, naynaasana ha isku tuurinina. Naynaaso iyo magacyo aad isu bixisaan oo aad isku duraysaan ha isku tuurinina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, magaca faasiqnimada ayaa xun iimaan kadib, qof mu'min ah inaad faasiq tiraahdo. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun, qofka aan ka toobad keenin ficilada noocaas oo kale ah, dadka in la ceebeeyo, wax laga sheego oo naynaasay magacyo loo bixiyo, lagu kaftamo, lagu kajamo, lagu riwaayadaysto, lagu jeesjeeso, qofka aan ka toobadkeenin daalimiinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahy alimaam Alghazaali raximahullah: wa macna asukhriya alistihaanatu waltaxqiir. Aayaddu sukhriyada ay reebayso, laa yaskhar Allah uu yidhi, waxaa loola jeedaa qofka in la ihaanaysto oo la xaqiro. Waatanbiihu cala alcuyuubi waalnaqaa'is calaa wajhin yudxaku minhu, in la baraarujiyo oo dadka la tuso qofka ceebaha iyo nuqsaamaha uu leeyahay qaab iyagoo loogu qoslaya ah. Marka qofkii baa lasoo bandhigaya, waxa li qofkaasi bal sida, bal fiiri qofkaas sida u hadlay, ama bal fiiri sida uu maarata u yaallo, ama sida uu samaynayo, waxyaalo sidaasoo kale. Qaab marka waxaa loo soo bandhigaya ceebihiisii looga qoslayo oo dadku ay ku camiranayaan. Waqad yakuunu dalika bilmuxaakaati fi lficli waalqowl, waxaa dhici karta inay noqoto dhaajin ama yani qofkii in lagu riwaayadeeyo, la matalayo ficilkiisu siduu ahaa ama hadalkiisu siduu ahaa, hadalkiisii oo la matalayo, la dhaajinayo qofkan inuu sameeyo ama ficilkiisii inuu sameeyo. Waqad yakuunu bilishaarati waaliimaa, waxaa kaloo dhici karta tilmaan inay tahay, ama afka ha ku tilmaamo ama indhaha ama gacanta, si uun qofkii inuu tilmaamayo. Waxyaalahaasoo dhan baa marka soo gelaya sukhriyada, waana wax baraha bulshada aada ugu badan in qof lasoo qaato oo riwaayad laga dhigto oo hadalkiisa qayb qayb loo soo qaato oo ficilkiisa la yidhahdo bal fiiri meesha uu maray, waxa uu sameynay, siduu u yaallo, siduu u naxay, bal fiiri siduu wejigiisa noqday, fiiri waxyaalaha la midka ah. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma markuu fasiraya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: yaa weylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Marka dadka la hor keeno aakhiro kitaabkii uu ku qornaa acmaashii ay sameeyeen, wa wudica alkitaab, dadku way ka naxayaan. Qof walbaa marka wuxuu dhihi doonaa: alla shallaytadeyda, kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax weynba kama teginoo wixii oo dhan wuu koobay. Marka kabiira iyo sagiira way ku taallaa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: ina asagiirata altabasumu bilistihzaa'i bilmu'min, waalkabiirata alqahqahatu bidalik. Sagiiradu waxaa tusaalaheedu uu yahay qof mu'mina adigoo qof muslima adigoo ku ciyaaray, ku jeesjeesay, inaad dhoolla caddayso. Dhoolla caddaynta kajanka ah ee qofka maarata lagu durayo ee daacadda aan ahayn waa sagiiradii. In qosol qahqah ah aad ku qososho qof muslima ceebtiisna adoo ku ceebaynaya Waaba kabiirada ayuu yiri aayadda ay tilmaamayso. Taa marka waxaa ka muuqata sida uu leeyahay Abu Xaamid Alghazaali, wa hada ishaaratun ilaa ana adaxika cala annaasi min jumlati adunuubi waalkabaa'ir. Dadka in lagu qoslo, macnaha wax lagu qoslo in laga dhigto dadka oo lagu camirto, inay dunuubta ka mid tahay, kabaa'ir iyo sakaa'irna ay leedahay. Waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Zamca inuu yidhi nabiga sal Allahu caleyh wasalam baa maqlay isagoo khudbaynaya oo kala hadlaya dadka waxyaala arrin dhacda oo isku camirtaan. Yacni qofka ibni aadamka ceebo badan buu leeyahay. Ceebaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xaaje ayuu u baahan yahay, waa kaadiya, waa saxarooda, neef baa ka timaada, laakiin neefta dadku way isku camirtaan, way iskula qoslaan. Arrintaas buu nabigu sal Allahu caleyh wasalam isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: calaama yadxaku axadukum mima yafcal? Qofku muxuu uga qoslayaa wax isaga uu sameeyo? Qof aanay ka imaan miyaa jirta? Haddii qofka marka ay ka timaado, muxuu ugu qoslayaa, ugu camiranaya? Wuxuu leeyahay Ghazaali: wahada inamaa yaxrumu fii xaqi man yata'adaa bihi. In qofka lagu camirto waxay xaaraan tahay qofkii dhibaato dareemayo, ku dhibtoonaya oo qalbigiisa ay dhibayso, oo isagu aan waxaan la socon aan ku jirin, raalli aan ka ahayn, sidaa in lagu sameeya xaaraan weeyaan. Fa amaa man jacala nafsahu maskharatan warubama farixa min an yuskhara bihi, kaanat isukhriyatu fii xaqihi min jumlati almisaax. Ama qofka isagu maskhara ka dhiga naftiisa, wax lagu ciyaaro, isaga ciyaar ka dhiga naftiisa, sida kuwo badan baraha bulshada ku jiro, iyagu is-ihaaneeya oo iyagu wax walba in laga sheega diyaar u ah, waxaa doonto ka sheeg, almuhim inaadba hadal hayso way doonaya, xumaan iyo samaan wixii ay ka tiraahdo. Kuwaasoo kale oo laga yaabo xataa wuxuu yidhi in lagu camirto iyaga inayba ku farxayaan, iyaga xaaraan maaha in sidaa loogu camirto, laakiin arrin wanaagsan maahano, waxay u laabanaysaa misaax iyo kaftankii. Kaftankuna inta badan lama ogola, in yar oo fudud unbaa la ogol yahay oo dembi uusan ku jirin, laakiin in laga badiyo lama ogola, in been la sheego ama xaaraan kale ay ku jirtana lama ogola, sida noo imaanaysa. Wainama almuxaramu istisgaarun yata'adaa bihi almustahza'u bihi lima fiihi min altaxqiiri waatahaawun. Waxaa xaaraanta ah waa qofka in la yaso, lagu camirto, la ihaanaysto, isagoo markaa ku dhibtoonaya xaqiraadaas iyo ihaanaysigaas. Wadalika taaratan bian yudxaka calaa kalaamihi idaa takhabata fiihi walam yantadim. Tusaale ahaan waa qofkii in lagu camirto maalan hadalka hadduu isku aadin waayo. Qof baa maalan soo istaagay, ama ardadii dhexdeedii ama dadkii hortoodii buu soo istaagay, uu hadlaya, hadalkiibaa iska baraanbaray. Wayna dhacdaa in lagu camirto marka lagu qoslo, waa xaaraan buu ku leeyahay sheekhu taas. Wayna dhacdaa in lagu qoslo, iska dhaafe in maaragtay si fiican loogu camirto, lagu fooriyo, lagu qayliyo, wax laga sheega baa timaada, taasna ma banaano. Aw calaa afcaalihi idaa kaanat mushawasha, xoogaa ficilkiisa laftirkiisa in maaragta tashwiish hadduu ku jiro, wax ka qaldan yihiin, iyadan lagu camirto. Kadaxiki calaa khatihi wa calaa sancatihi, fartiisoo kale, fartiisa xoogaa hadday fool xuntoo kale in lagu maaragtay camirto, lagu qoslo, wax uu farsameeyo uu sameeyo hadday wax ka siiyin in lagu qoslo. Aw calaa suuratihi wa khilqatihi, ama suuradiisa iyo abuuristiisaba in lagu qoslo, markuu hadduu gaaban yaho kale, ama ceeb ay maarata ku taalo, ama cuuryaan ama wax lamid a. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan arrinka Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay, laa yaskhar qowmun min qowm. Wuxuu leeyahay Ghazaali markuu ka hadlayay kaftanka: iclam ana almanhiya canhu alifraatu fiihi aw ilmudaawamatu calayh. Kaftanka wuu bannaan yahay, laakiin laba dhinac bay xaaraannimadu ka soo gelaysaa. Qofku inuu xadgudub ku sameeyo, xadkii sharciga u dhaafo, oo sharciga wixii xaaraanta ku ah kaftanka xalaal ku noqon maaya, taas waa mid. Iyo inuu joogteeyo oo uu daa'imo, walow yuusanba wax xaaraana sheegini, laakiin kaftankii inuu daa'imo oo waqti badan uu ku bixiyo, in la daa'imo marka waxay noqonaysaa arrin aan habboonayn. Maxaa yeele qofka cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii loo abuuray iyo shaqadii aakhiro uu shaqaysanaya ayay ka mashquulinaysaa, dadkana cadaawad bay ku beeraysaa. Allahna subxaana wa tacaala khamriga markuu xarimay, asbaabta lagu xarimay wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay dadka inay isku dirayso, qofka cibaadada ay ka mashquulinayso. Arrin walba markaa taa ay ku jirtana xukunkeedii buu qaadanaya. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa cadaawad iyo isnacayb inuu idin dhex dhigo, khamriga iyo qamaarka uu idinku dhex dhigo, Dikriga Ilaahay iyo cibaadadina uu idinka leexiyo. Marka wixii sidaa keenayaan xaaraan bay noqonayaan. Ama qofku xadgudub inuu ku sameeyo xuduuddii sharcigeed u dhaafsiiyo waa arrin khataro, dee xaaraan buu markaa ku dhacaya. Mar walba marka qofku inuu kaftanka iska yareeyo, maxaa kaftanka badan maalaa yacni badan weeyaan, waa ciyaar badan, waa qosol badan. Qosolka badanna qalbiga uma fiicna sida noo imaanayso, dadkana wuu isku diraa. Kaftanka badan sidoo kale qofka haybadiisii iyo sharaftiisii ayuu ridaaho. Qof wuxuu ka dhigaya maalaa yacni isagoo dhan oo aan qiimo lahayn. Waxyaalahaasoo dhanna qofka uma habboona. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuu kaftami jiray, wuxuuna dhihi jiray: innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqan. Anu waan kaftamaa, laakiin waxaan xaq ahayn ma sheego. Nabigu been ma sheegi jirin, been kuma kaftami jirin, baadilna kuma kaftami jirin. Qof marka isaga la mid ah haddii intaasoo kale uu ilaaliyo inuusan kaftankii badin, nabiga waqtigiisa dhan kaftan ma aanu ahayn, waqti badan kuma aanu bixi jirin, xaaraanna ma uusan sheegi karin. Taas qofkii ku ilaaliya marka waa mubaax, waa mubaax oo xaaraan maaha. Laakiin haddii qofku isagu uu albaabka iska furo, kaftankii uu la xeel dheeraado, wax walba uu ku kaftamayo, xaaraan buu ku dhacay. Marka dambe waxaa imaanaysa inuu been sheego kaftan dartii. Qofkuna inuu been u sheego si dadka uu uga qosliyo oo uu uga riwaayadeeyo waa arrin dunuubta waaweyn ka mid ah. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: weylun liladii yuxadisu fayakdib liyudxika bihi alqowm. Hoog ama waadi naareed ayaa u sugnaaday qofka sheekeynaya ee been sheegaya si dadka uu uga qosliyo. Weylun lahu, weylun lahu, qofkaasi halaag buu leeyahy, halaag buu leeyahy. Saddex jeer buu nabigu ku celiyay sal Allahu alay wasalam. Imise ayay hadda badan tahay qofku inuu war beena iska soo alifo oo riwaayad beena uu iska sheego, mujarad isagoo raba un dadka inuu qalbigooda xoogaa soo jiito ama uu ka qosliyo ama maaragta layg ay u saaraano si fiican loo fiirsado, loo sheergareeyo. Weylun lahu, weylun lahu buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa hal casaa rajulu minkum an yatakallama bilkalimati yudxiku biha alqowm fayasquta biha abcada min asamaa. War hoy, soo dhici mayso nin idinka mid ihi kelimad inuu ku hadlayo dadka uu uga qoslinayo oo samada meel ka fog uu uga soo dhacayo. Ilaahay agtii darajadii uu lahaa buu ka soo dhacaya. Sida riwaayadaha kale ku imaanaysa, naartii buu ku dhacaya, abcada min asamaa, samadii meel ka fog buu kusii dhacaya. Alaa casaa rajulun yatakalamu bilkalimati yudxiku biha asxaabah fayaskhatu allahu biha calayh. Soo dhici mayso nin ama qof, nin iyo naag waa isku mide, in kelimad uu ku hadlo isagoo asxaabtiisa uga qoslinayo Ilaahay uu uga caroodo, soo ma dhacayso. Laa yardaa canhu xataa yudkhilahu naar, Ilaahayna uusan raalli ka noqonin ilaa naar uu geliyo. Arrintaas baa dhici karta. Marka kelimad fududoo adigaad is leedahay ku soo jiido dad oo wax aan qiimo lahayn aad ku raadinayso, yay dhici kartaa Ilahay inuu kaaga caroodo oo Ilahay naarta uu kugu geliyo oo naarta weliba meel fog aad ka gasho. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: ina arajula la yatakalamu bilkalimati yudxiku biha julasaa'ahu yahwi biha min abcada min athuraya. Qofku kelimad buu ku hadlayaa dadka asxaabtiisa ee la fariista ee la socda uu uga qoslinayo, xidigaha meel ka fog uga soo dhacayo. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud: ina arajula la yatakalamu bilkalimati yudxiku biha alqowm maa yaqtacu shacratan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa. Qofku kelimad buu ku hadlayaa dadka uu uga qoslinayay, wax dhibaataana qof uma aanu geysanaya, dhaawac iyo ma aanu geysan midna, xataa tin ma aanu jarin, laakiin maca daalika arrinkaas jahannamo ayuu ku gelayaa. 70 sano buuna hoos ugu sii soconaya jahannama, walciyaadu billah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man arda annaasa bisakhati illaah wakalahu allahu ila annaas. Qofka dadka ku raaligeliya oo raalli ahaanshooda ku raadiya arrin Ilaahay uga caroonayo, dadkaa loo tala saartaa, Ilahay baa garabkiisa ka baxa. Qof towfiiq la-aana buu noqda. Marka qofkaasi qof noloshiisu hagaagsan tahay ma noqonayo. Waman askhata annaasa birida allah kafaahu allahu mu'nata annaas. Laakiin qofka dadka ku carageliya Ilaahay wax uu ka raalli noqonayo oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa mar walba ku dadaalaya, dadku ama ha u caroodeen ama yaysan u caroon, dadka baahidooda Ilaahay baa ka kaafiya, cidna uma baahdo. Qofku marka inuu isagu qosolka badiyo oo kaftanka uu badiyo oo dadka uu ka qosliyo oo u riwaayadeeyo Oo shaqadiisuba ay tahay shactiradaas iyo qaraaxadaas iyo qosolkaas, dhibaato badan bay u keeni kartaa. Ahlu naar inuu noqdo ayay u keeni kartaa. Allah inuu u caroodo ayay u keeni kartaa. Qofka inuu qosolka badiyana waxay tusinaysaa alghafla can alaakhira, aakhiro qof moog inuu yahay, qof aakhiro moog inuu yahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: low taclamuuna maa aclamu labakaytum kathiiran wala daxiktum qaliilan. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen. Laakiin innaga taa cagsigeed weeyaan, in badanna waan qosolnaa, in yarna waan oynaa. Haddaanba oynaba oo Ilahay darta anu oyno, badankeen waxaa laga yaaba maba ooyaba, weligii ma ooyin. Hadduu ooyana ama adduunya u ooya ama ilmanimadii unbaaba ugu dambeysay. Marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xaqiiqada haddaad ogtihiin aad ku sugan tihiin, meesha aad joogtaan iyo janno iyo naar intay idiin jiraan iyo qabri iyo qiyaamaha idinka horeeya, wax badan baad ooyi lahaydeen. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: laa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalba. Qosolka ha badinin, maxaa yeele qosolka inaad badisaa qalbiga ayay dilaysaa, qalbiga ayay meyd ka dhigaysaa. Qofku markuu qoslo waxaad dareemaysaa haddii laftirkaaga mar walba qosolka aad badiso qalbi qallayl baad dareemaysaa. Ma qosolka haddaad iska yarayso, maalaayacniga iyo aad iska yaraysaa oo qur-aanka aad badiso, cibaadada aad badisana, qalbigu wuu kuu jilcaya. Mar walba qosolkii aad badiso marka qalbigii wuu xumaanaya ilaa marka dambe meyd uu noqdo, meyd uu noqdo, uu dhinto. Waxaa la wariyaa ninbaa wuxuu ku yidhi nin walaalkii ah: yaa akhi, hal ataaka annaka waaridun annaar? Walaalkay oo maku soo gaartay naarta inaad horta gelayso, naarta inaad u soo arooreyso? Qur-aanka soo kuma aadan arag? Markaasuu yidhi: haa. Allah qur-aanka wuxuu leey: wa in minkum ilaa waariduha. Qof kastoo idinka mid ah jahannamo kii u soo arooraya weeyaan, oo siraadkii jahannamo dul maray waa la wada maraya. Qof walba marka jahannamo halkaas buu ka soo gelaya, inaad ka bixi doontana Ilaahay baa og. Marka jahannamo horta inaad gelayso dariiqeedii qur-aanka kugu soo gaartay? Markaasuu yidhi: haa. Miyay ku soo gaartuu yidhi in adigu aad ka baxayso, dadka ka baxaya ka badbaada inaad ka mid tahay miyay ku soo gaartay? Markaasuu yidhi: maya. Qaala fa fiima daxiku? Haddaba maxaad ku qoslaysaa? Meel aad ku qososho miyaad joogtaa? Ninkaa lama arkin baa layidhi mar dambe isagoo qosla ilaa uu ka geeriyooday. Macnaa waxay ku tusinaysaa qofka hadduu fekero xaalad khatara inuu ku sugan yahay, xaalad khatara inuu ku sugan yahay, badbaadadiisa inuu ka shaqeeyo inuu u baahan yahay. Waxaa laga wariyay Cabdullaahi bn Abi Yacla inuu dhihi jiray: atadxaku walacalla akfaanaka qad kharajat min cindi alqasaar? Ma iska qoslaysaa, waxaana dhici karta karfantaadii ninkii toli lahaa inuu dhammeeyey, ninka karfanaha tole ka shaqeeya midaadii inuu diyaariye baa dhici karta, adiguna waad iska qoslaysaa. Maxamed ibn Maasic wuxuu yidhi: idaa ra'ayta fi ljannati rajulan yabkii alasta tacjabu min bukaa'i? Isagoo nin hadlu wuxuu yidhi: haddii jannada lacalla aad ku aragto nin ooyaya, soo lama aadan yaabi lahayn? Markaasuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: faaladii yadxaku fi dunya walaa yadri ilaa maada yasiiru huwa acjabu minhu. Qofka adduunyada jooga ee iska qoslaya ee haddana masiirkiisa aan ogeyn ayaa ka cajab badan. Qofka adduunyada jooga ee masiirkiisa aan ogeyn, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir midkuu noqon doono, haddana iska qoslaya, kaas baa ka cajab badan oo kala yaab badan. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: man adnaba danban wa huwa yadxaku dakhala annaara wa huwa yabkii. Qofka dembi sameeya isagoo qoslaya naarta ayuu gala isagoo oynaya. Imise ay badantaha qof dembi sameynaya isagoo qoslaya? Been buu sheegaya, wuu qoslaya. Dad buu ku been abuuranaya, wuu qoslaya. Xam buu samaynaya, wuu qoslaya. Namiimo iyo isku diraaluu samaynaya, wuu qoslaya. Qof muslimuhu caynaya, wuu qoslaya. Qof muslimuhu ku jeesjeesaya, wuu ku camiranaya, wuu qoslaya. Waxaasoo dhan been buu sheegaya, waa qoslaya. Waxaa laga yaaba marka xataa Allah subxaana wa tacala inuu ku been abuuranayo, sharcigu wax ka sheegayo, maca daalika waa qoslaya. Waxaasoo dhan riwaayad buu ka dhiganaya iyo shactiro. Qofka sidaa wuxuu ku leeyahy Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cabaas, isagoo qoslaya qofka dembiga sameeya isagoo oynaya ayuu naarta galaa. Saciid ibn Alcaas isagoo wiilkiisa la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: laa yaa bunaya, laa tumaasix ishariifa fayaxqida calayka wala danii'a fayajtari'a calayka. Kaftanka iska yaray buu leeyahayo, qof sharaf leh haddii aad la kaftanto qalbigiisa wax ku gelayaan, waxaa laga yaaba cuqdad inuu kaa qaado. Qof liita oo aan sharaf lahayn haddaad la kaftantana wuu kugu dhiiranaya. Mid isagaba wax xumaana ay ka buuxeen haddaad u furfurto wuu kugu dhiiranaya.
Cumar bn Cabdilcasiis waxaa laga wariyay isagana inuu yidhi: ittaquu llaha wa iyaakum almisaax, ittaquu llaha wa iyaakum walmisaax. Ilaahay ka cabsada, waxaan idinkaga digayaa kaftanka. Fa innahu yuurisu daqiina, wuxuu keenaa uurgunud, cuqdad buu keenaa. Wayajuru ila alqabiix, dadkana foolxumo ayuu u jiidaa. Kaftanku midba mid buu kuusii dhiibaya ilaa marka dambe aad noqoto qof xishoodkao dhan ka tegey. Taxadathuu bilqur'aani watajaalasuu bihi, qur-aanka isugu sheekeeya oo qur-aanka isugu fariista. Haddaad waxaad isu sheegtaan doonaysaan, qur-aanka isu sheego, ka sheekaysta macaanidiisa iyo wixii hore, waxa soo socday, xaqiiqada uu ka warramayo, taas maarata isugu imaado oo majaalis u samaysta oo ka sheekaysta. Fain thaqula calaykum faxadiidun xasanun min xadiidi arijaal. Haddii taas idinku cuslaato, hadal wanaagsan oo hadal rag ah ku hadla, hadal wanaagsan oo hadal rag ah oo akhyaari ku hadasho ku hadla. Marka kaftanku waa arrin qofku haddii uu faraha ka badiyo ama xadkiisii uu dhaafsiiyo xumaato badan u keeni kara oo adduunyo iyo aakhiraba ka kharibi kara. Wuxuu leeyahay Ghazaali: fa haadihi aafatu daxik, daxika aafadda ku jirtaa, dhibaatada ku jirtaa waa middaa lasoo sheegay. Waalmadmuumu minhu an yastaqriqa daxikan, shayga la dhaleecaynayaana waa qofku in qosol fara badan uu qoslo, qosol fara badan inuu qoslo, qosolka qahqahda ah oo qofku uu ku dhammaanayo. Waalmaxmuudu minhu atabasumu aladii yankashifu fiihi sinu walaa yusmacu lahu sawt. Waxaa aan eed lahayn oo mid wanaagsan ah dhoolla caddaynta iliga un la arkayo, codka aan la maqlay. Wakadalika kaana daxiku rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, sidaas baana ahaa rasuulkii qosolkii, sidaas buu ahaa. Qosol weyn oo qahqahoo meel fog laga maqlay rasuulku ma qosli jirin calayhi salaatu wasalaam, dhoolla cadays buu ahaa qosolkiisu. Marka waxaa qalada buu leeyahay Ghazaali, qalad weyn ah qofku inuu kaftanka ka dhigto shaqo. Min alghalati alcadiim an yattakhida alinsaanu almisaaxa xirfatan, kaftankii iyo qosolkii qofku inuu xirfo ka dhigto ayaa qalad weyn ah. Innaga dad badan baa xirfad ka dhigtay soo maha, oo barihii bulshada ama Facebookii ka furtay ama YouTubekii ka furtay ama meelo kale ka furtay, wuxuu ka shaqeeyaaba waa kaftan iyo qosol. Maalin walba marka wuxuu raadinaya wuxuu dadka uga qosliyo, wuxuu dadka uga yaabsado ayuu raadinaya. Marka qalad weyn weeyaan inaad qosolkii iyo kaftankii xirfo ka dhigato iyo shaqo. Yuwaadibu calayhi wa yufritu fiihi, arrin qofku uu joogtaynayo oo xadgudub uu ku samaynayo inuu ka dhigo. Uma yatamasaku bificli rasuuli sal allahu alay slam. Kadib haddii la ruuxa maa iska daysid, wuxuu leey nabigu sal allahu alay wasalam waa kaftami jiray, nabiguba wuu kaftami jiray buu ku leeyay. Wuxuu yidhi marka qofka sidaa dhahaya wuxuu la mid yahay qof maanta oo dhan daba jooga zunuujta, dadka madmadow ee ciyaaraya, hadduu iska daba kaco oo ciyaartoodaas uu yidhaahdo maanta oo dhan iyada ayaan fiirsanaya, war maxaa kugu dhaca haddii la yidhaahdana uu yidhaahdo nabiga sal allahu calay wasalam nimankii madmadooba iyagoo masjidka ku ciyaaraya waa kii Caaisha u ogolaaday. Waayo Caaisha hal mar bay ahayd nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu u ogolaaday, ma wax maalin walba la joogtayey ayay ahayd. Wuxuu leeyahy Ghazaali: wa min almubaaxaati min alsakaa'iri maa yasiiru kabiiratan bilisraar, wa min almubaaxaati maa yasiiru sagiiratan bilisraar. Markii dunuubta laga hadlayo kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaha. Sakaa'irta haddii la joogteeyo kabiiray isu beddeshaa, mubaaxaadka qaar haddii la joogteeyana sakaa'ir bay isu beddelaan, dembi sakiiraha u noqonaya. Waxyaala hal mar marka la sameeyo aan dhibaato lahayn, marka la badiyo inay dembi noqdaan baa imaanaysa. Falaa yanbagii an yugfala can hada, arrinkaas in la moogaado qof ma aha inuu moogaado. Marka kaftanka in la badiyo oo xadka la dhaafsiiyo arrin sharcigu ogolyaa maaha. Kaftanka xaaraanta ahna waxaa ka mid ah arrinka lagu magacaabo barankiga ama carabtu maqlabka ay yidhaahdaan, oo ah qofkii in lama filaan lagu sameeyo, wax aan jirin in looga dhigo wax jira, qofkii in laga nixiyo. Marka waa laba mid barankiyo, ama waa been ama waa argagaxgelin, labada mid weeyaan. Qofkii imaa been in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha waa dhintay, hooyada waa dhimatay, balaayaa dhacday, ama maaragtay arrin kaloo looga farxinay isaguu raadinay la yidhaahdo saas bay noqotay, ma og tahay, hadhowna been ay noqoto. Iyo imaa in la argagaxgeliyo, laga nixiyo oo masaa'ib maaragtay qofkii la gaarsiiyo, ama hadal ha looga nixiyo ama ficil ha looga nixiyo, sidii la doono ha looga nixiyo. Labaduna waa xaaraan, oo beentuna waa xaaraan, Argagax in la geliyo qofkana waa xaaraan. Beentu waa xaaraan, waa la wada ogyahay, wayna noo imaan doontaa insha Allah ka hadalkeedu. Argagax qofka in la geliyana xaaraan weeyaan. Nabigana sal Allahu alay wasalam saxaabadiisu mar bay barankii sameeyeen, nin bay barankii ku sameeyeeno, nabiguna wuu xarimay. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla wuxuu leeyahay: xadathana asxaabu rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam annahum kaanuu yasiiruuna maca rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam fii masiir. Saxaabadii rasuulku waxay noo sheegeen nabiga inay socod kula jireen, jihaad bay la aadeen. Fanaama rajulu minhum, nin ka mida ayaa seexday. Faintalaqa bacduhum ilaa nablin macahu fa akhadaha. Qaar ka mida saxaabadii ayaa ninkaasi fallaaro uu watay oo dagaalka uu ku aadayey ayuu ka qaaday. Riwaayadna waxaa ku jirta ilaa xablin macahu, xarig uu watay buu ka qaaday. Falama stayqada arajulu fazica, ninkii markuu soo kacay yuu naxay. Dee alaabtiisiyo meeshan u taalluu seexday, markuu soo kacay waa waayey, carriguu ka fiiriyey, wuu naxay marka. Fadaxika alqowmu, raggii baa markaa ku qoslay, raggii ka qaaday alaabta ee ogaa ayaa ku qoslay. Faqaala sala Allahu calay wasalam: maa yudxikukum? Nabigu wuxuu yidhi: maxaa idinka qoslinaya? Waxay yidhahdeen: wax kale ma jiraan, ninkan baan alaabtaa ka qaadnay, kabacdiina wuu ka naxay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima xalaal uma aha inuu ka nixiyo qof muslim. Qof muslima xalaal uma aha inuu qof muslima ka nixiyo. Arrintaa wax hadda barankiga loo yaqaano suuraddiisoo kale wax leh, yacni alaabtii way ka qaadeen, lagama xadin oo maaragtay dad waxaday ma aysan ahayn, laakiin xoogaa waa laga qariyey, waa laga qariyey, meel baa la geliyey. Hadhow markii uu baarbaarayna waa lagu qoslay, waa lagu shactiraystay. Nabiga arrinkaa waa diiday, waa diiday, saxaabadii wuu ka mamnuucay. Riwaayo waxaa ku jirta nabiga sal Allahu caleyh wasalam duulaan buu u baxay, saxaabada qaar ka mid a ayaa nin wuxuu ka qaaday kinaana, weelkii ama shaygii fallaaruhu ay ugu jireen ayuu ka qaaday, wuu ka qariyey, wayna kula kaftamayeen. Ninkii markuu raadraadiyo uu waayey arrinkaas buu ka naxay, way ku qosleen. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa ku soo baxo, wuxuu yidhi: maxaad la qoslaysaan? Arrintii bay u sheegeen. Markaa buu nabigu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Taxaawi wuxuu leeyahy: fakaana dalika taxriiman minhu limithli dalika, fakaana dalika taxriiman minhu limithli dalika. Arrinkaa nabiga sal Allahu alay wasalam hadalka uu yidhi waa inuu xaaraan ka dhigay ficilkaasoo kale in la sameeyo, barankigaasoo kale in la sameeyo ayuu xaaraan ka dhigay. U fiirso hadda waxaa looga nixiyey, yani xarig yaro uu watay ama fallaar yaro uu wato laga qariyey oo markuu waayey uu xoogaa ka naxay, intaasoo keliya weeyaan. Imisaa hadda barankii dad wadnaha gooya la sameeya oo laga yaabo qofku inuu u dhinto ama uu koomo u galo ama khatar caafimaadkiisu u galo. Bal dadka qaar baa waxay samaynayaan arrintaa kasii foolxun, sida noo imaan doonto. Dadkiibaa waxaa laga yaabaa hub inuu ku ceyrsado ama hub uu kula soo baxo. Wuxuu leeyahy Ibnu Raslaan: wa fii macnaa hada annahyi kullu man rawaca musliman aw khawafahu. Nahyiga xadiiska nabiga sal Allahu caleyh wasalam waxaa soo gelaya qof walba oo qof muslima argagax geliya ama cabsi geliya, qof walba oo qof muslima ka nixiya oo cabsi geliya. Ka an yakuuna fii dulmatin aw gafla, qofka isagoo mugdi ku jira inaad ka nixisoo kale, ama isagoo moog oo sii jeeda inaad ka nixisoo kale. Fa yusciqa calayhi bishidda aw yukhawifahu bicaduwin yatasallatu calayh. Qofka isagoo hurdaya ama isagoo khaflo ku jira oo sii jeeda ama isagoo mugdi ku jira inaad ku qayliso, gadaashiisaad ka tid waad ku qaylisay oo kale, xaaraan weeyaan buu ku leeyahay, xadiiskay soo gelaysa. Ama qofkii cadow buu ka cabsanayayoo waxaa tiri cadowga halkan buu soo maraya, qofkii ku raadinaya iridda taagan, hayeey iska ilaali, qofkii ku raadinaya iridda buu taagay hebel ahaa, mana jiro, waa been. Qofkii cabsi baad gelisay, waa xaaraan, ma bannaana qof muslima inaad cabsi geliso, inaad argagax geliso, inaad ka nixiso, waa xaaraan, kaftanna kuma bannaana. Shawkaani wuxuu leey: fiihi daliilun calaa annahu laa yajuusu tarwiicu lmuslimi walow bima suuratuhu suuratu lmisaax. Ma bannaano, xaaraan weeyaan. Xadiiska sida laga qaadanayo qofka in looga nixiyo xataa wax qaab kaftan leh, suurad kaftan wax leh xataa in looga nixiyo ma bannaano. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa ya'khud axadukum casaa akhiihi laaciban aw jaaddan. Qofna walaalkiis ushiisa, riwaayada qaar waxaa ku sugan mataaca akhiihi.
Walaalkiis alaabtiisa yuusan qaadan, ama iyadoo dhab ay ka tahayo uuba ka xadayo, ama iyadoo ciyaar ay ka tahay, midna yuusan ka qaadin. Dhab iyo dhayal midna yuusan uga qaadin. Faman akhada casaa akhiihi falyaruddaha ilayhi. Qofka ka qaada alaabta walaalkii ha u soo celiyo. Wuxuu leeyahay Abuu Cubayd, waxaa laga wadaa xadiiska inuu alaabtii ka qaado isagoo aan rabin inuu ka xadee, wuxuu doonayaa xoogaa inuu ka nixiyo qofkaas. Marka qaadidda alaabta uu ka qaaday wuu kula ciyaaraya, laakiin inuu ka nixiyo oo xoogaa uu argagax geliyo, taas ayada dhab bay ka tahay, waa ujeedka uu lahaa. Marka labadaas ma bannaana buu nebigu sal alla alay slam tilmaamaya. Haddii kaftanka uu noqdo iyo ciyaartu dadkii inay hub isticmaalaan oo qofkii hub lagu taagana, wayba kasii fogtahay, oo taasi ma bannaana marnaba. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax. Qofka uma bannaana walaalkiis inuu hub ku taago, walaalkiis inuu hub ku taago uma bannaana. Fainahu laa yadri lacala shaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Adiga ma ogid, waxaa dhici karta hubka walaalka aad ku taagtay shaydaan inuu gadaal ka riixo oo qofka aad ku dhifato oo aad dhibaato gaarsiiso, hadhowna aad ahlunaar ku noqoto oo naar aad ku dhacdo. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam: man ashaara calaa akhiihi bixadiidatin lacanathu lmalaa'ika. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku taaga, ku ishaara bir ama toorey ama seef ama midi ama baangad iyo maqar ama maaragtay bastoolad iyo qoray iyo wixii la mid a, bir iyo hub qofka walaalkii ku taaga, lacanathu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa lacnada, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, xataa hadduu yahay walaalkiis ku aabbihii ku hooya ah. Bal u fiirso, walaalkaa kugu aabbihii kugu hooya xataa hadduu yahay, inaad hub ku taagtaa xaaraan weeyaan, lacnad baana kugu dhacaysa. Alimaamu Nawawi wuxuu leey xadiiska markuu sharxay: fiihi ta'kiidu xurmati lmuslim. Waxaa xadiiska ku jira qofka muslimkaa xurmadiisa in la adkeeyey. Qofka muslimkaa qof sharaf le weeyaan, qof sharaf le weeyaan. Tacadi iyo xadgudub looma ogola, waa inaad ilaaliso. Wannahyu shadiidu can tarwiicihi wa takhwiifihi. Waxaa ku jirtaa nahyi daran, reebid daran in la reebay qofka muslimkaa in laga nixiyo, la cabsi geliyo. Watacarudi lahu bima qad yu'diihi. Qofka in la gaarsiiyo ama loola soo bannaan baxo wax dhibaato u keeni kara, wax dhibaato u keeni kara bannaanka inaad ugula soo baxdo qofka, oo waxyaalo fara badan ah. Hubkan aad qofka ku ceyrsanayso waxaa dhici kara inuu jabo, waxaa dhici karta inuu god ku dhaco, dhibaato inay ku timaado, waxaasoo dhan adigaa mas-uulka ah. Markuu nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam: wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, xataa hadduu yahay walaalkiis ku aabihi ku hooyo ah, wuxuu leeyahy Nawawi: mubaalaqatun fii iidaaxi cumuumi nahyi fii kulli axad. Wuxuu nabigu kusii xeel dheeraanaya arrintaas qof walba inay mamnuuc ka tahay, dadka oo dhan mamnuuc inay ka tahay, sawaaun man yutahamu fiihi waman laa yutaham. Qofkii lagu tuhmayey inuu hub u qaato iyo kaan lagu tuhmayn labadaba. Yacni qof laga yaabo qabiil kale ka tirsan ama un wax ka dhexeeyeen, haddii hub uu usoo qaato waxaaba lagu tuhmi karaa inuu ku dhiftuu rabay. Hadduu ku dhifto, inuu ku dhiftuu awalba rabay baa la dhihi karaa, tuhmaa ku jirta. Kii aysan tuhma ku jirin, in adeerkaa ama walaalkaa kii kugu aabihi kugu hooye ahaa xataa lama ogola, xataa yaan lagugu tuhmin lama ogola. Wa sawaaun kaana haada hazlan wa laciban am laa, inuu kaftan iyo ciyaar yahay iyo inuusan ahayn isku mid weyn, mar walba waa xaaraan. Lianna tarwiica almuslimi xaraamun bikulli xaal. Qofka muslimkaa in laga nixiyaa xaaraan weeyaan, xaalad walba, xaalad walba xaaraan weeyaan. Waliannahu qad yasbiquhu asilaaxu kama saraxa bihi fi riwaayat alukhra. Hubkan inuu kaaga fakadaa dhici karto qofka, sida xadiiska hore aan kusoo marray. Wuxuu leey Ciraaqi isagoo isna xadiiska sharxaya: walacnu lmalaa'ikati laa yakuunu ilaa bixaqin. Malaa'igtu inay qofkaa lacnadayso xaq unbay ku imaanaysaa, xaqdarro ku lacnadi mayso. Oo malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, ma dembaabaan, laa yacsuuna Allaha, sida Qur-aan ku jirta. Walaa yastaxiqu allacna ilaa faacilu lmuxaram. Lacniga qof mudan unbay ku ridayaan, qofka lacnada mudanna waa qof xaaraan sameeyey. Walaa farqa fii dalika bayna an yakuuna calaa sabiili aljiddi aw ilhasli. Arrinkaas inuu kaftan u sameynay iyo ciyaar iyo inay dhab ka ahayd isku mid weeyaan. Waqad dalla calaa dalika qowluhu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Qaybtaas baa tusinaysa xataa walaalkiis ku aabihi ku hooya markuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam ayay soo gelaysaa, xataa haddii kaftan ugula jeeday.
Oo wuxuu leeyahay qofku walaalkiisa ku aabbihii ku hooyo ah hubka si dhab ah isagoo ku dilo inuu rabo inuu ku dilo kuma tilmaamo oo kuma taago. Walaalkaa kugu aabbihi kugu hooyo ah hub aad ku dilayso ku taagi maystaa, waa la ogi, ee waa kaftan ahaan. Xataa iyadoo kaftankaas ah ayuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam diiday oo yiri ma bannaana. Haddii marka si dhaba ay markii horeba ka ahayd inuu dilana, way kasii dembi weyn tahay, oo dee qof muslima uu dilay ama uu dhaawacay baa ka imaanaysa inuu u qasday. Qofku marka inuu ku kaftamo wax qof muslima dhibaato gaarsiin kara ee qalbigiisa dhaawacaya ama dhaawac iyo dhibaato kaloo muuqataba gaarsiin kara oo ay dhici karto nafsadiisii khatar inay ku gasho, ma bannaano. Sharciga islaamku ma ogola arrintaa. Marka dadka muslimiinta waa inay ka digtoonaadaan. Qofka muslimkaahi waa in afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo, ama isaga kaftan ha ka ahaato ama dhab iyo xaqiiqa ha ka ahaato. Dadka muslimiinta afkaaga iyo adinkaaga waa inay ka nabadgalaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaahi waa midka muslimiintu ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Barankiga aad samaynaysaa waa been, Ilaahay xaggiisana dembi baad ka gashay, qofka muslimkaana dembi baad ka gashay, oo waad ka nixinaysaa oo qalbigaad ka xanuujinaysaa ama dhibaato muuqata ayaadba gaarsiinaysaa. Qofkuna mar hadduu ogaado sharcigu inuusan ogolayn, waxa waa inuu ka haro. Dad fara badan waxaa laga loo sheegay war waxaan waa xaaraan iska daaya, laakiin haddana iska sii wataan. Arrintaasina qof muslima uma habboona. Cabdullahi ibnu Muqafal ayaa wuxuu arkay nin fargan tuuraya, dhagax yarkaa farta la saaro ee farganka isagoo qof kale dad kale ku tuuraya ayuu arkay. Markaas buu yidhi sidaa ha yeelin, maxaa yeele nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuu diiday farganka, wuuna necbaa farganka. Wuxuuna dhihi jiray nabigu sal Allahu caleyhi wasalam innahu laa yusaadu bihi saydun walaa yunkaa bihi caduwun, ugaarna laguma soo ugaarsado, cadowna laysagama celiyo, yani faa'iide ma lahan farganku. Walaakinaha qad taksiru sinna wa tafqa'u alcayn, laakiin dadkay dhibaataynaysaa, qof bay ilig ka jebi kartaa, qof bay il ka baji kartaa, dhibaatay keenaysaa. Marka iska daa buu yiri. Sidaas markuu ugu sheegay xadiiskii ayuu maalin dambe ninkii oo fargankii haddana samaynaya buu ku arkay. Markaabuu wuxuu ku yidhi uxadithuka can rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam annahu nahaa can alkhadfi aw kariha alkhadfa. Waxaan kuu sheegayaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu farganka diiday ama farganka inuu necbaa miyaan kuu sheegayaa, wa anta takhdif, adiguna haddana ma samaynaysaa fargankii? Laa ukalimuka kada wa kada, muddo intaas iyo intaas mar dambe maba kula hadlay buu, colaad buu ka goostay. Maanaa waa qof mudan ciqaab, in la canaanto oo la ciqaabo qof mudan weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Baraha bulshada iyo waxyaalaha ka socda waa la ogyahay, oo qofku isagoo isle fiyuus raadi oo maaragtay shayr badan raadi oo dad badan oo kula socda raadi oo meel sare gaar, waxyaalo badan oo xaaraan inuu sameeyo oo dadkii maaragtay uu ku shactiraysto, been uu sheego, xan uu sheego, cay uu sameeyo. Qaarkood baraankiga beenta ay soo sheegaan, ay soo sameeyaan, baraankii dad ay ku dhibaataynayaan qaarkood inay soo sameeyaan. Nin waxaa laga yaabaa inuu maaragtay hub soo qaato oo toorre uu soo qaato ama seef ama baangad iyo wax lamida, oo qof muslim oo tartiibtiisa wadda iska maraya uu ku cayrsado. Ayu diin, diinkee oo goltaas? Sharci islaam ma ogola, wuuna ku dambaabaya qofkaasi. Marka Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, aakhiradeenana aan u dadaalno, dadka muslimiintana aan nabadgelino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.